Tan aniga marka cudur uma wado, laakiin waxaan u wadaa in dadku haddii aniga uu ma garan. Marka waxa waaye aniga waxaan xoogaa ka sheegaa midda qodobada hadda laga hadlay oo horta doctorku magacaaga muxuu Najiib horta waa mahadsan yahay. Sababtu waxa waaye aniga run shaksigayga aniga waa jeclaa wixii macno leh in la qaato. Waxaasoo dhan waa isku waafaqsanahay, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa waaye heshiiska maanta la heshiinayo yaa dan ugu jirtaa? Hadda heshiisaa lagu seexaa Jabuuti horo oo qarbaboosha, aniga oo qarbaboosh inuu yahay aaminsanahay, laakiin markii la saxiixa macnaa heshiis dhammaystiran maaha. Qarbaboosh nina ku caaymaa saasa ula jeeda. Maadaama uusan dhammaystirnayn annaga waa ka faa'iidnay, wax baan helnay bartood, raashinaa noola keenay, shidaalaa nala siiyey. War shidaalkii iyo raashinkii aad hesheen midka baabuurta lagu shubaa oo afweyne lagula duulay waa iyo xulufado uu soo dirsaday. Ninka aan helayn oo asaga gacantiisa aysan ku dhacayn iyo aniga heshiiska inaan isku sii u aragna ma aha. Markee wixii la keeno aniga xamaraan u fadhaa, anaa gacanta u haatina, laakiin haddii la waayo ninkaan hortiba ma haysana, labadeena inaan weyno asugu waxba ma haysto raba. Marka aad wax duminayna siyaa loo shaqeeya, marka aad wax dhisayna siyaa loo shaqeeya. Hal shayna hayska ilaabo nin kastoo annaga nagamida ana la gaarsiiy meel kastana ha joogo. Daarood dowladnimo looma hayo nin ogol. Haddii xan meelahan la wareejina ayaa jirto, Abgaal iyo Daaroodaa heshiiye waa maqlay, SNM iyo Habar Gidiraa heshiisa waa maqlay, waxyaalo badanaa jiro oo magaciisa waxaa iyaga ah annaga naga
Waa jeebkood.
Inta iyada kalena yaa la heshiiyey?
Annaga lama heshiiyo.
Annaga heshiinaa.
Annaga waxaasi wax naga soconaya ma ahan. Annaga dowladnimaan rabnaa, waxaana faraction ma galaan. Daarood hadduu dowladnimo rabo arki maayo, laakiin haddii uu nabad rabo oo waddanka muwaadinimo ku jooga, adiga inaad qoomiyadda dhan ka tagtid ma aha. Nimanaa hadda joogay meesha oo maxbuus ahay waa la wata, gobol waa la lahay, gobolna ninka la yidhaha waxay ku xiran yihiin ninka la yidhaha meesha la yidhaha Xalana. Aniga waxaan aaminsanahay sharaf dhaca wiilay runtii markaan Maxamed Khanyar u hadlo sharaf dhac weeye. Markee waxaa waaya nimaan qora sidan haddii Cumar Macalina kuu soo duulayo odana aadayn kii maxbuuska ina aad dil ku bilowdo. Aniga waxaan u haystaa inay isku kalsooni xumatooda doqonnimo. Daarood waxaa waaye dowlad looma hayo, waa ku celinaa hadalkaas.
Raaciyadda loo hayo.
Raaciyad baa loo haya. Nin kastoo moodo kasta ku keenana maasaa Hawiye lagama fuli kara maanta. Nin kastoo isku daya inuu dowladaas siinaa yidhaah horta gacanta iska ilaa. Maasaa Hawiye kama fulayso. Go'aan kastoon annaga gaarnoon saxiixno waxa uu ku fadho hal beni ma guura, Nuxur ma leh.
Nuxur male.
Marka laakiin annaga ma doonayno inaan dad waxa shaqo sida nala ku sheegaa aan ismaqlayn oo aan maskax lahayn oo qora keliya wato iyagu isdilayo inaan u ekaana niman yahow dhibay nagu tahay. Hadda Maxamed sida aan ku haynaa waa sidaan oo aan been ahayn. Aniga beenta waa Xamar ma jirto, dowladna ma jirto, jabhadna ma jirto. Annaga ilmaheennii, naagaheennii, raggeennii dhameeyo wey Maxamed qiimo ma liina. Aniga waxaan qabaa heshiiska waa iska fiirinayna annaga dad wax garanaya. Haddii uu keeno keenaya waa qaadanaya, haddii aan duleel ka aragno aanu ma weynin waa iska diiday, qof waa yar. Laakiin wax borojigiisiya ah oo maaragtay outside maaragtay emotional oo iska problema in la abuuro looma baahno. Heshiisku hadduu cunano we will take it, haddii uu qaldan yahana waa diidayna. Simple as that. Waxa noo saxana waa naqaan. Waxaan rabnaa dowlad Soomaali u dhanta in la dhiso oo madaxweyne Soomaali u dhanta ha la dhiso, laakiin annaga aan ka talinoon majaraha u haynaan. Haddii la diido waa ka tegaynaa aniga. Waxaa soo hartay midda SNM. Rag waxaa jira, aniga waxayga bannaankaan ku karsada SNM, dad badan oo waxaa jira SNM xaalkeeda raba. SNM horta qoomiyadeedu waa qoomiyad Isaaq, annagana Hawiyaan. Ninka wata yacni dan Hawiya leeyahay in loo dhabar jebiyo dan SNM leedahay, kaasuna ha iska ilaabaan leeyahay aniga, mana soconayso. Sababtu waxa waaye SNM waa loo yeeray Xamar marka ay aadayaan Soomaali oo dhan intay joogtaa waxooda inta may ka sheegtaan. Nin annaga fadhigii dhawaay SNM noo dira ma jiro, mas-uulna kama nihin annaga. SNM dowladda Jabuutiya loo dira, waana kasoo diiday fadhiga inay yimaadeen.
Wax xilahoo naga saaran ma rabno. Discussionka USC inay soo dhex gashana ma rabno. Haddii kale annagaa ku kala jebayna. Haddan sheegaayo berri maaha. SNM iyadaa joogta, iyadaa nool, iyadaa fadhida, ha timaado, waxay rabto ha sheegato, waxaan sir maaha. Laakiin aniga USC ana SNM wakiil kama ihi. Ninka qabaa hadda ha naga daayo SNM warkeena. Mar walba SNM oo annaga nala ku dabraayo ma yeelin. SNM ha timaado, waxeeda ha sheegato. Xataa intay yimaadiin, war annagu waa goosanoo war yeeli mayna, nabad soo ahaada, meesha ha ka sheegaan, ha yimaadiin. Annaga SNM wakiil kama nihin. SNM waxaa waaye markaan inta nin waxay aadayaan Xamar mardadabaan annaga aan naqaan oo been iyo khuraafaad ku salaysana ma yeeli karno. SNM intii aan shirka la imaano waa ogaayeen inay yimaadiinaa la raba, diyaaraan ahayn inaan warsano, maxaad qabtiin.
Ayar discussionkii oo hoose.
Marka waa mahadsantahay Jerry. Marka aniga SNM na
Shir gaar baa jira lagu yiri.
SNM na mowqifkeeda akhyaari kaas waaye. SNM annaga wakiil kama nihin. Iyadaa laga rabaa dowladda Jabuuti inay fadhiga keenaan ama ay ka tegaan. Annaga USC ana USC waxu qaadayna. USC versus Hawiye, SNM versus Isaaq, SDM SS versus Raxanweyn, SDM SSDF versus Daarood. Waxa meeshaan kan wa in wax lagu qaybsadaan rabaa. Salaam calaykum.
Iga raalli ahaada. Waxa weeye talagalkayga hadda waxay ahayd warbixintii walaalihii noo soo jeediyay inaan ka dhegeysan, laakiin annaga waxay la tahay ergo waa nahay, laakiin weli maana
Saas ma
weli waxba ismaanaa weydiin. Marka waxay annagu inaan dib waxayga dib u dhigano, erga ahaan wax isweydiinta iyada aan dib u dhigano, talada walaalaheen qaadano, kabacdina ma taqaannaa aan inaguna wax isweydiino. Marka arrimahaas oo hadda Qanyara ka hadlay hadda noola furan. Marka Muumin, Doctor Muumin.
Aniga waxaa horta waa mahadsantihiin intii hadashay. Waxaa wixii in la sheeg sheego la iska maqlo loo baahnayn weeye. Wax reeban aniga ilama muuqda, laakiin waxa ugu qiimo badan oo ugu weyn waxay ila tahay waagii hore saddex waaye iyo laba waaye iyo hal waaye wax yar baa la iska yidhahda, laakiin hadda waa dhaaranay. Moga haddii waagii hore qolo gaar u dhaaratay mogi, laakiin annaga dhaar meel aan ku soo marnay midaan ka hor. Aniga waayihii oo axsaabta noqonaya maraan dhaarta ma xasuusto oo shaqaba kuma lehay. Welina ima soo marin dhaar oo tan ka horeyso. Waa dhaaranay. Hadday run tahay dhaartaas aan aad u ixtiraamo fadhiyana xataa hadday ka mid tahay dastuurka ha loo noqdo. Warma sidaan aan ku hadli karnaa mise kuma hadli karno? Warka ha ahaado, yaan fadhiga ku kala kicin. Haddii waxaa dhici doonto waxa dastuurka aan tusaynin ee naga dhex muuqdaan inuu qof inta albaabka iskaga baxa iska tago idoo aan isu sheegin. Markaas kabacdi adoo guddoomiye haddaa qayliso wuxuu kuli doonaa dastuurka ma aad xafidina, maxaa ku aqrina aniga dastuurkaas u kaana keenay. Dastuurkaas ha la xafido. Ma ahan aayado qur'aan, ma ahan diin janna aan ku tegayna ima muuqato aniga oo waxa ku qoran, laakiin haddii isagii aan ku dhaaranay aan xafidi wayno waxba isma nihin, waana ka baxay.
Waxaa fiican horta in xaajo kasta inta ay la eg tahay in lala eko, mawduucana la ilaaliyo. Waqti qaali ah ayaa naga khasaaroobaya. Dhallinyarada warbixintana siisay aad ayaan maaragtay ugu faraxsannahay dadaalkooda. Laba meelood waa qiimo maaragtay zaa'id ayuu ka leeyahay. Mar information maaragtay qaaliya ayayna siiyeen, mar labaad shaqo aan welwel ka qabnay ee ah xiriirka lala yeelanayo maaragtay ergooyinka iyo maaragtay ka qaybgalayaasha iyo dowladda Jabuuti iyo gaab maaragtay annagu aan maalmahan oo dhan ka hadlaynay ayay haddii Alla idmahayo u guntadeen. Xoojin iyo kalsoonaan in lagu siiyana maaragtay loo baahan yahay.
Waxaan marka qabaa anugu in annagu tashigii aan tasho lahayn markaan loo gudbo, ayagana maadaama shaqada aan qabanayno ay ciidan u yihiin, aan haddii Alla idmahayo showrkaa kadib kulan aan shaqadii ku qaybsanno aan isla wada yeelanno, dadka yimid oo dhanna maaragtay la howlgeliyo, ruux walba wixii uu markaa noo qaban karo maaragtay loo dirsado. Fikraddana waxaan ku dadaalaynaa showrkan inay ku midowdo, xarigga la isla qabsanayo wuxuu ka soo bixi doonaa showrka maaragtay haddeer aan showrayno. Marka xaajada in sidaa uun hadda aan ku koobanno, dood kalena ay markaa ayaan ugu furmin ayaa anugu qaba inaan soo jeediyo. Aad ayay u mahadsan yihiin dhalinyarada maaragtay.
Waay.
Horta inta badan saan rabay nin baa aniga sameynaya. Waxaan sii raacinayaa weli aada iyo aad inaan ugu mahadino raggii hawshaas sii qabtay, warbixinta quruxda badanna naga siiyey. Sida badan ma badnaan jirin inaanu la soconno siyaasadda dalka iyaga gudihiisa iyo dibadda iyo adduun weynaha, inaan la soconno aada isugu taxalluujino ma badnaan jirin. Waxaa moodaa calaamooyin fiican weeye, rag mutacalimiina, dhalinyaro ah, siyaasiyiina, iyagoo aan la siin guideline, la siin, loo dirin hawl, la tilmaamin, isxilqaamay, haddana aamoodid convergence ama aad aragtiyaal isu dhow ama midaysanba inay la leeyihiin afkaartii ururku delegationada u soo diray inay ku shaqeeyeen, iyagoon weliba wax loo sii tilmaamin intii loo socday inay iyagu si fiican ugu sii shaqeeyeen. Marka aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, wax lagu farxana weeye. Waxaan rajaynaynaa inay ragga noocaas noo sii bataan oo meel walbaan ka helno, meel walba joogaan. Midda labaad waxa weeye midda ragga soo qaaqaaday, hal hadal keliya baa ku filano. Waxa weeye ururkii la dhis lana midee, golo midaysan oo golo dhexe oo USC la yidhaahdo baa dhisan. Midna ceeb maahanoo in aragtiyaal siyaasadeed iyo si qurux badan, iyadoo qurux badan iska caawirmaan, dhibaata male. Laakiin waxa weeye dantii USC iyo ummaddii ku abtirsatay maanta dadkii wuxuu isugu dhaaftay in loo wada shaqeeyo waa la isugu dhaaftay. Halkaasaadna ugu soo hagaagaysaan nin kasta oo central committee ah. Halkaasaan uga baxaya iyada. Wax yaga kaleeto markaa waxay la tahay inta kale waa wax laga rabo wafdigii delegationkii inuu ka sheekaysto, ka doodo, markaas meel wax isla dhigo, aragti midaysan annagu aanu markaas hawsha iyada ku galno, idinkuna nagula shaqaysaan oonu idiin baahannahay ama aqoontii dhulka, madaxda ka soo qaybgalaysa shirarka Jabuuti, dowladda Jabuuti, wixii aanu idinka kaashan.
Waxaan jeclaa horta waa mahadsantihiin raggiinaan, ragga waxaan aqaan in aqoon baa leeyihiin. Haata halkan inaad sheegtay ani maan ogeyn. Guri aan lahaa fiirisoo dad inaan gala ballan kalaan halka ku dhigay dadka ugu dambeey ka mid tihiin. Shirkiina hadda ka soo kordhaa maan ogeyn. Mid kaloon waday baan rabay inaan guddigiina aan ugu yeeran doonayo inaan si loo qolkaan fiirinayay si dadka u qaadan fiirinayay. Haddaan kusoo kordhacay saasaan u imid meesha amaan ogeyn. Waxaan doonaya aniga raggiina iyo xamarkiina dhammaantiina inaan halka madaxdeena isku aragno maanta ilaa saddexdaan raggii qaar kala ballamay inaan markaas wada hadallo. Anigu ma wato mid aan gaar iyo maaha, inaan guud ahaan idin gareeyo wiciga yaalla siyaasiga ah, inaan bixiyo idiin sheego, dibna idinku go'aanka idinkaas kale. Raggii qaar baa maanta waa la ballamay, hadda idinka daanaya waa khayr weeye. Waxaan marka ballan rabay ciyaalkiinan inaan halka saddex isugu nimaadno galabta, dhammaantiis halka isugu nimaadno oon wada anna waxaan qaba idiin sheego, dee idinka tashatiin saarta yeeshiin.
Galab.
Laakiin anigu taa waxaan qabo oo wiciga jira idinka in gareeyey baan doonayay. Marka hadda halka waxaan keliya inaan meesha ogaadaan rabay saarta dadka u qaadan doonayay maan ogeyn.
Hadda fadhiyana waa raggan hawsha hawl fiican sii qabteen, waa fiican tahay, laakiin waxaan codsanayaa inaan hadhow shirka isugu nimaadno saddexda waxaa rubac. Marka fadhiga aan la baxan saddexdaas aan la ballamo shirka isugu nimaadno.
Haddaan caawa ka dhigana, haddaan bacdal maqrib ka dhigana, ila waqti ku ciriiriyaad moodaa.
Ya. Waay, marka kama qabee markii kama saarkan hak waaye, marka idinka adiga
Annagaa wargelinayna, annagaa
marka saacad noo qabtaa adigu guddoomiye.
ya
Afar kama qabaan. Anigu dib baan qaabil lahaa, dowladda aan qaabil lahaa oo ajnabi ah oo anaa nagu xiraa arrimaha siyaasiga meesha loo baa jira siyaasi jira dalka kaliya ma rag badan baa jooga, dowladaha ajnabiga rag baa ku shirtay, arrimo badan baa jira. USC waxaa moodaa in iyagu kala soo qabtay ma ogiye, dalka ka jira in la ogaado sida loo kala fadhiyay rag wuxuu doonayo waxaa ka jira in la isla qaado. Anigu lixda maqribka aan baa soo dhaweynayaa faransa imaanaya, soo dhaweynaya halka imaanaya, faransa imaanaya, dadka kugu imaanaya oo doonay Jibuuti marti yihiin, arrimeena imaanaya arrimeena then waa in anagu arrimeena markaan kala socono. Marka gudkaa joogto doonayaan inaan aragteen doonayo idin tusiyo idinka ood la hadlaysaan ra'yaysaan. Meeshan waxaa weeye meel la isku maalayo, nin ra'yiisa dhiibanaya. Hadda arrintaas waxaa loo baahan loo jaban yahay la socdo. Taan raba waxa nooca caynkaas weeye. Haddii afartaa
Waay, anagu haddee haddaan nimid arrimahaas waa arrimaha aan annaga laftiga ka tashanayna ka mid hogaana adaa u ah oo adaa siyaasi ah.
waa ka tagaa. Aa. Aa.
Annagu muxuu ahaay adaa naga soo xogogaalsan oo sidii hadda raggii muxuu ahaa xafiiska iyo raggii naga soo horreeyay inoogu warramayeen, aduguna waxaad
Tiisa iyo midda kaleba annagana waxaan ku rajo weynahay inaad idina hal maslaxad oo ummadda Soomaaliya leedahay aad ka soo baaraan tagteen, odayaal iyo aqoon-yahano siyaasiyiin noogu tihiin, inaad noo wadaan shirkan la tegi doontaan. Qodobada Najiib sheegay annagu waa noogu muuqatay, walow aniga ninkii ugu qallafsanaan ahaa in shirkan lala xataa haddii la yimaadaan shirka afarta ajenda laga hadlaya in lala tago shirka Abello waaba jaban yahay. Abello shirka waa jaban yahay, laakiin aniga waa ka soo qayb galaya. Sababtaan haddaan ka baaqdo dambiilaa noqonaya, ma ka baaqaya, laakiin represento come Abello ah wixii hore lagu heshiiyey waa laga baxay. Qiraal caalamka loo sheegay in laysoo weeraray. Ko tiir weyn oo tiir UDC oo kale oo aad loo interest saaraynayo oo aan rabna idin sii sheegno oo ah waxa la yidhaha SNM. Caalamka SNM waa goostay, dowladda noqotay, dhibaato culus bay ku haysaa. Ciddii maanta SNM ku soo xajiira SNM oo jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid ah ayaa hadal ii socdaa waa keenaya inta meeshaan fadhiso hadda in dhibaato culus laga xaliyo, liannu kala go' Soomaaliya la diidaya. Taasna qodob idin furan waa ku doodi kartaan idinkaa ka timaadeen xanuunka Xamar iyo meelihii in aad ku doodi kartaan tiirka culus oo jamhuuriyadda Soomaaliya qayb ka mid ah oo qaladaad ka dhacaya wadahadal noo socdaa. Waa chance idin furan, idinkaa noo sheegi doona meesha wararkiina iyo siyaasaddiina marayso. Waa ku doodi kartaan, caalamkana aad buu danaynaya arrinta iyada ah. Maxaa odayga dalka xukumo oo ku noqotay war oo cid walba u maray inuu SNM la xaajoodo soo qanciyo oo ay u suurtoobi weysay, laftigiisa ka bixinayo garaawsho in xataa shirka dib naloo ku dhigo haddaan qodobkaasi la nimaadno oo annaga siyaasiyiin aan isku hubno nimanka ayaga ahaa in xun ano meel aanu ka marsiin karno, leanna waxaa loo arkaa inay tahay dhibaato haddii maanta shirkan la go'aamiyo intaa soo qayb gashay SNM aysan joogin, in dhibaato iyana harsan inay tahay baa loo arkaa. Marka taasna waa idin sheegaynaa oo aad baa loo interest saaraynaya iyo iyadoo aad looga xumaaday ninkii aan siyaasiga ahaynoo hadallada beenta isaga hadlaya idaacadaha xalay baan ma dhegeysa hore ugu diray Afgoy aan joognaa uu ka sheegay haddana xalay. Laakiin annaga waxay noo tahay support bay noo tahay, sababtoo annaga waxay noo tahay shirka in laga saaro ayaa kuu furan inoo shirkaan ka soo qayb gelin, shirkana dib loogu dhigo oo shirkii u dambeeyey kan aan laga dhigin oo halkii wadahadalka laga si aan baqaadan.
Ku xadgudubto muxuu ahaayey nabadgelyada wax ka qabashadeedii. Marka arrimahaasu sidaasay ahaayeen. Arrimahan halka aad ka sii shaqayseen waa talooyinka iyo tilmaamaha naga siiseen. Haddaba waa arrimo naga dhexeeya wey, annagu waxaan gaar u leenahay ma jiraan. Waxaanan aaminsanahay USC waxay doonaysay in la helo midnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan cadaalad iyo sinaan. Cid kasta oo arrintaa doonaysa Tallaabo kasta oo dhinacaas loo qaadayana waa ogolla. Wixii maslaxad Soomaaliyeed ka soo horjeeda oo aan Soomaali midnimadeeda u adeegayn oo aan nabadgelyadeeda iyo xasiloonida u adeegayn, hadde ma qaadan karno, mana suurtoobaysa inaan qaadano. Maxaa jira, haddaan qaadanayno mabay ahayn inaan dagaal galno. Waxaan u dagaalamaynay waxay midnimo Soomaaliyeed iyo cadaalad iyo sinaan. Marka wada tashi ayay noo ahaan doontaa haddii Alla idmo. Xubnaha ka yimid Xamar waxaan aaminsanahay inuusan khilaaf jirin, liisas kala qoranna ma jiraan. Waa arrintaas waa la buunbuuniyey. Liisku waa hal liis wey, laakiin wax yaruu ku kala duwan yahay, wax yaruu ku kala duwan yahay. Oo matalan liisna waa ergada rasmiga oo guddoomiyaha ururka soo saxiixay, ergana waxa weeye liisna waa ergadii iyo rag kaleeto uu leeyahay. Marka waxaan qabaa wixii bataaba talay badinayaan, waxa ay xumaynayaan ma jirto. Inta meesha loo ogol yahana way fadhiisan doontaa oo lagu talagalay, inta kaleetana haddee la tashi ayaa la isugu soo noqon doonaa. Cid hadda iyadu wax gaar oo ay leedahay iyo dana gaar oo ay leedahay wadataana ma jirto. Marka taasna waxaanu arkaa saas oo haddii aad aragteen liiskan dheeri, inta ergada ha u horreysa, in kalena gadaala looga daray oo laasim aan u malaynayo annagu waqtiga ciriiri iska ahaa oo si fiican madaxda iskama ana arag, laakiin in loogu talagalay inay muxuu ahaa matelaan beelaha in loogu talagalay ayaan filaya. Walow qoladan ay leeyihiin Jabuuti annagu tira yaraanba mataqaana heshiisku ahaa, waana ku arkay heshiiska hore 7 qof inay USA ka tahay. Wax kasta ha ahaadeen, hadda waa ka heshiinay. Wasiirka arrimaha dibadda saaka waa arkay, waxaana isla garanay dadku maadaama ay yimaadeen jiif iyo cuntaba inay la siiyo oo la dejiyo oo loo aqoonsado ergo ma taqaannaa USA ka socota. Intii muxuu ahaa meesha ergada rasmiga ahuna ay shirka qayb galaan. Marka taasna waxay ila tahay saasay inoo ahaan doontaa. Meesha hadba talada lala tegayaana waxay noqon doontaa talo muxuu ahaayey ku salaysan maslaxadda ummadda, oo nina haddii wax gooniya ma wato, mana filaya hadda nin wata waxaan maslaxad ummadda u ahayn inuu jiro. Anugu ma filayo. Maxaa jira dhammaanteen kulligeen inteenaan iyo inta kaloo hadda nala socotaahiba inteenna badan oo golaha dhexe ka wada tirsan oo ururka kulligeen raggii soo wada dagaalamay oo soo wada halgamayaan haddana dagaal ku wada jira. Marka ma qabo iyo fikrad iskhilaafsan, dhinacaasna waa idinka shaafinaya inaan wax dhibaato aynay jirin. Haddana marka ugu horreysa intii naga maqan oo dhan way isdoona doonaa, oo waxaan jecelnahay hadday noo suurto gasho inaan intaan shirkaba la gelinba aan kulligeen annagoo dhan wixii US ku abtirsan inaan is aragno oo aan wada tashano haddii Ilaahay idmaayay noqon doontaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Annagu si aad og tihiin waxaan ku soo baxnay degdeg shirkana, waxaanu filaynay in dib naloo ku dhigi doono. Marka waktigii laysla ogolaaday oo la gartay inaan shirka laga baaqan karin, iyadoo fikrado dad xagga jiray iyo idinka tigitiiniiba in la tixgeliya laga yaabo. Habeen horey ahayd markii laysla go'aamiyey in ergadu baxdo. Ragga qaarkiis shalay diyaaradoo fadhidaa meelaha laga soo qabtay oo la yidhi waa socon, laakiin muxuu ahaayey maslaxadda aas-aasiga waa mid laysla yaqaan, mid laysla yaqaan oo sida haddaba u tilmaanteen waqti gaaban laysla heli karo. Marka taasna annaguna gooni ahaan ergada iyadu bal waxbaan isweydiin doonaa hadduu Alla idmo. Talooyinkiiniina waa talooyin fiican oo aad baa ugu mahadsan tihiin. Ciddii kaloo aan talo looga maarmin oo US joogta iyadana waa la tashan doonaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waa idin mahad celinaya magacayga iyo magaca ergadaba iyo inta naga maqanba aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaa noo muuqatay inaan nahay rag loo sii joogay meesha oo rag mataqaanaahay rag ka soo horreeyey oo muxuu ahaaye xog iyo muxuu ahaaye sii qiimeyn xaaladda jirta. Yani aad iyo aad aan idinku mahadinayna. Waa mahadsan.
Waa mahadsan horta guddoomiyaheena aada u mahadsan yahay. Yacni hadalka waxaan u qaatay anigoo guddoomiyaha eri dishibiliinkuna waa igu habboon tahay inaan laga daba qaato. Raggeenna walaalaheen oo halkan joogaan waxaa moodaa xoogaa welwel baa ka muuqda. Yacni warkana waxaan u qaatay aniga Xuseen Daar ahaan inaan welwelka horta idinka saarno, welwelka inaan idinka saarno ayaan horta hadalka u qaatay. Maxaa yeelay waxaa suuragala waxa idinkaba idinkala muuqda xoogaa ama kala duwanaan jirtaa, kala duwanaan ma jirto.
USC aragtimadeeda iyo madaxnimadeeda waa midaynay. Wixii hadda kabacdi imaan doona ma naqan, Ilaahay baa taas ka shaqa ku leh, laakiin haddeer waxaan nahay mid. Waxaan ku talagalnana midnimo shirkan inaan uga qayb galno annagoo midaysan, annagoo hal aragti male. Sida Cumar idinku sheegay waa run, diishaka idinkaga jiray in kala duwanaantii amay weli sii jirtaa ma jirto. Weliba labada kale oo aniga yacni ninka kale iyo aniga iyo halaan labaan ahayn, horta laba saddex maanaan ahayn. Anigu waa laga qasbay, adaa wax ah laygu qasbay, aniga wax ma ahayn, aniga bilaashaa dimisyon leeyahay.
Qolada kalaan wax ahayn, adaaba dowladda dhisay.
Inaan wax ahaan hadda aniga ku meel gaaran ahay, aniga intii Xamar haydan kaaba u ahay, kaaba gurubnimadina kaaba gurubihii weynaayo oo kolley annagaan markaa aqoonsanay. Markuu yimid waa isaga dhiibanay, gadaalaan fiilada ka gelay. Hadda maadaama ayaamihii ugu adadkay aan ka muuqday meelaha baa kaabanimadaas un igu maxaa la yidhaahdaa abtirinay, laakiin kaaba ma ahayn. Hawiyana waa qasbay, kaaba ahaydaa layidhi halkaa noo dhig, waaya waa idin dhigay. War saa u dhigay bay u dhigan tahay, saan ugu dhaartaybana waa daacad, dhammaan inta kalena saasay qabaan. Yaan welwel idin gelin, yaani jirin inaan kala duwanna, hal aragtimaa, hal dagaal, hal yacni midnimo oo dadka yani USC ku abtirsada ayaan wadnaa. Wax la yidhaahdo fasionismo ma jiro, ma rabno, mana ku shaqayn doono. Waa balan idinka community ahaan dibadda ku nool iyo intaa gaarsiin kartiin runta inay saataa u sheegay. Diyaar waxaan u nahay anaa interpreta haddii la malayn karin inaan yacni fasionista aan yacni noqonayo ama aniga midkii kale oo ila socday uu noqonayo, ninkeenna ma noqon doono. Annaga waxaan dhowraynaa volontaada dadkeena, wuxuu rabo waa samey dadkeena, wixii uu rabaan u hogaansamaynaa. Kaliga wax ma noqon karno, wax iskama dhigi karin, waxna iskama qaadi karin. Keenaa nala yiri ninkay rabeen u dhigtay, waa inaan ku daba kacno, waa ku daba joognaa runta, waan ku dhaarano, waa daacad. Marka taas horta ku tashada, waa tashanaynaa sidii shalaba hadda inta lakugu keen yeera la yidhi bax, markaa xoogaa la yidhi baramaan tashanaa, yani waxaan adka weligeed xushmaynaynaa dadkeena oo ahay kii run ahaan isagu isbeddelkan siyaasadeed curiyey, dhaliyey, rabana faa'iidadeeda inuu marka shakiga iska saara, waa muhiimsana intaasaa rabay.
Haddaad ii ogolaato. Bismillahi raxmaan raxiim. Raalli ahaada, horta waa
Ya.
maya.
Dhalinyaro discussionka laba qaybood aan ka dhiganay. Walaalaheen waa dhafriisgareeyeen, tooda waa qaadanay. Annagu weli isma anaa waraysan, gaar ahaan aan isu warsanay.
Weliba saacaddii qadada waqti.
Maya, aniga iyaga arrintooda ayaan rabaa inaan wax ka sheego, mana ku dheeraan.
Asa.
Horta ragga meesha joogay oo sidaan isu xilqaamay waa mahadsan yihiin. Aniga markaan arkay electionkii USC isu imaadkii, ama se aan arkay shala doodii ka socotay golihii marka hore la dhihi jiro golaha sacabka, aad baan ugu niyo fiicnaaday standardka siyaaso iyo mataqaan habka demokarasiyada loo approach garaynayo iyo disciplineka meeshaas ka muuqday. Aniga runtii aadaan ugu bogay. Sababtu waxaa waaye dadku haddii ay jirka ka koraan laakiin aysan maskaxda ka korin, qiimo male. Waxaana la rabaa miisaanku qalad waa noqon karaa, laakiin haddii uu qalad noqdo in loogu mara guntiyo qaladkaa la diidayo. Haddii aan qaladka laysu sheegin marka dadku waa ku fogaana qaladka. Waxaa la rabaa ninka qaladka la sheegaahuna inuu sheego wax jira oo aan fabrication ahayn, kan loo sheegaana inuu healthy criticism u qaato oo uu ogaado waxa la sheegaa Inay sax uga baahan yihiin oo uusan u qaadan in asaga lagu riixo. Horta tan waa loo baahan yahay dadku inay si fiican ay aada shaksiyan isu weydiiyaan oy qaataan. Guddoomiyaha nala socdaa waxaa waaye dadka ka soo mara dhibka badan doorashadii. Wax habeen 17 casho ma aqaanay soo jeedin oo aysan annaga qoladeena quudaysa. Marka habeenaan soo jeedinay maalin dhan oo aanan waxna cunin meelna seexa. Horta siday idiin sheegeen guud ahaan annaga USC waa la miday, waa midaysan tahay. Sida ay u yireen wixii hadda ka bacdi ka soo baxa aragtidooday leeyihin. Guddoomiyaa la doortay, saddex guddoomiyaa jirta waa la baabi'iyey, saddex fakshinaa jirtay waa la baabi'iyey. Haddii guddoomiyaha la doortay ou saddexdii fakshin ou hal fakshin u qaato isku wado, waa ninka la yidhaaho waa wanaag, waa xilkii laga rabay. Haddii uu ka soo bixi waayana wax baa looga sheega. Marka haddii wax laga sheego, annaga nin waxa qaladka daafacaya oo saxa diidaa horta meel looga baahan yahay ma jirto, mana ogolin. Hadda runta aniga weligay aniga runtaan sheegaa, dadka abeeso usoo duuduubay u dhiiba maayo. Aniga siyaasadaas ma gaarin, aniga mana horeysa male, waa da'yarahaan male.
Ma yiri
Aniga xaqiiqda markaan idiin sheego, waftiga lasoo magacaabay oo hadda lasoo magacaabay waxaan haysanaa barkee idinka in laydinla hadlo dad maaragtay wixii runtooda guntooda jooga, ama in laydinla hadlo dad laga wax qarsanaa, labada mid way. Labada nimoo hadasho odayaasha hadalku waa wanaajiyey, laakiin aniga waxaan ogahay yuuqaraw badan inuu jiro. Guddiga lasoo magacaabay Hawiye beele beele waay, beelihii inaan si representation saxa inaan la siinan ogahay xaggana jirta oo la yiri qolaa laga soo buuxsho, dadka kalena waa laga soo tegay. Ninka aan runta karin nasiibkiisu qabaa. Aniga weligay runtaan iska sheegay, runtaasaa dad isku macno, laakiin haddana iska sii tagaan. Hadday rabto waxaa la yidhi waa si qalad ahaa loo magacaabay, barkee waxay aheeday qolo walba nin doctoora iyo nin aqoon-yahana iyo nin siyaasiya iyo nin halgamaayo waa ku jira. Waxaa la rabaa in well balance laga dhigo. Well balance lagama dhigin waa, laakiin wax minor ah oo laga gudbi karo in la saxaa la rabaa. Marka barkee waxaa waaye dadka beelo waaye, haddii qolana meesha lagu soo riixo, qolana hal nin laga soo diro ama layskaba daayo, qolana shan lix nin ay ka socoto, dadku si qaladay u arkayaan. Dadkana adiga maskaxdooda inaad ku shaqaysaa la rabaa, taada midii sida ay rabto kuma shaqay kartid. Dadkuna waxaa wax u noqonaa ama horyaal u noqonaa wax iyaga ka soo dhex baxa maahana wax aad intuu ka keenta America ama Jarmal aad ka keenta aad ku habay kartid. Civilizationka iyo waxa Yurub yaalla iyo Soomaaliya hadda iskuma harqaami kartid adiga. Dadka dad ka soo dhex baxaya waxaa waaye dadka iyaga la mid ah oo iyaga dhexdooda laga soo bixiyo. Marka midaas waa jirtaa.
Qajabta didnay soo gaartay.
Qajabta inay soo gaarto waa ogaana dhaha iska rabuusa marka iyo ili kala taasaa jirta. Lahaa xilka waxaa laga saarayay guddoomiyaha cusub aa soo magacaabay, in lasoo wada magacaabo ma aha, isaga iyo dadkii la jiray oo xulufada u ahaay aa soo magacaabay. Shalana dooda waa ku jirtay, yaa adiga magacaw ku yiri kale waa laga heshiiyey. Xataa markii dooda waa laysaga afkartay. Hadda tan aniga marka cudur uma wado, laakiin waxaan u wadaa in dadku haddii aniga uu
Ana si baa ka qabatay.
Ma garan. Marka waxa waaye aniga waxaan xoogaa ka sheegaa midda qodobada hadda laga hadlay oo horta doctoorku magacaaga oo Najiib horta waa mahadsan yahay. Sababta waxa waaye aniga run shaksigayga aniga waa jeclaa wixii macno leh in la qaato, waxaasoo dhan waa isku waafaqsanahay. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa waaye heshiiska maanta la heshiinayo yaa dan ugu jirtaa? Hadda heshiisaa lagu seexaa Jabuuti horo oo qarbaboosha, aniga oo qarbaboosh inuu yahan aaminsanahay, laakiin markii la saxiixa macnaa heshiis dhammaystiran maaha. Qarbaboosh nina ku caayimaa saasa ula jeeda. Maadaama uusan dhammaystirnayn annaga waa ka faa'iidnay, wax baan helnay bartood, raashinaa noola keenay, shidaalaa nala siiyey. War shidaalkii iyo raashinkii aad hesheen midka baabuurta lagu shubaa oo Afweyne lagula duulay waa iyo xulufado uu soo dirsaday. Ninka aan helayn oo asaga gacantiisa aysan ku dhacayn Iyo aniga heshiiska inaan isku sii u aragna ma aha. Markee wixii la keeno aniga Xamaraan u fadhaa, anaa gacanta u haatina. Laakiin haddii la waayo ninkaan hortiga ma haysana, labadeenaba inaan weyno asu waxba ma haysto raba. Marka aad wax duminayna siyaa loo shaqeeya, marka aad wax dhisayna siyaa loo shaqeeya. Hal shayna hayska ilaabo nin kastoo annaga nagamida hana la gaarsiiy meel kastana ha joogo. Daarood dowladnimo looma hayo nin ogol. Haddii xan meelahan la wareejina ayaa jirto, Abgaal iyo Daaroodaa heshiiye waa maqlay, SNM iyo Habar Gidiraa heshiisa waa maqlay, waxyaalo badanaa jiro oo magaciisiya. Waxaa iyaga ah annaga naga
Inta iyada kalena yaa la heshiiyey?
Annaga kale lama heshiiyo.
Annaga heshiinaa.
Annaga waxaasi wax naga soconaya ma ahan. Annaga dowladnimaan rabnaa, waxaana faraction ma galaan.
Suurtagal ba, suurtagal ba.
Daarood hadduu dowladnimo rabo arki maayo, laakiin haddii uu nabad rabo oo waddanka muwaadinnimo ku jooga, adiga inaad qoomiyadda dhan ka tagtid ma aha. Nimanaa hadda joogay meesha oo maxbuus ahay waa la wata, gobol waa la laayay. Gobolna ninka la yidhaha waxay ku xiran yihiin ninka la yidhaha meesha la yidhaha Xalana. Aniga waxaan aaminsanahay sharaf dhac Hawiye inay tahay. Runtii markaan Maxamed Khanyar u hadlo, sharaf dhac weeye. Markee waxaa waaya nimaan qora sidan, haddii Cumar Macalina kuu soo duulayo odana aadayn, kii maxbuuska ahina aad dil ku bilowdo. Aniga waxaan u haystaa inay isku kalsooni xumatooda doqonnimo ay tahay. Daarood waxaa waaye dowlad looma hayo, waa ku celinaa hadalkaas, raaciyad baa loo hayaa.
Raaciyadda loo hayaa.
Nin kastoo moodo kasta ku keenana maasaa Hawiye lagama fuli kara maanta. Nin kastoo isku daya inuu dowladaas siinaa yidhaah horta
Xaqiiqada waa
xaqiiqada taas kama fulayso. Go'aan kastoon annaga gaarnoon saxiixno waxa uu ku fadho hal beri ma gooya, nuxur ma leh.
waxba kuma fadhiyo. Nuxur male.
Marka laakiin annaga ma doonayno inaan dad waxashahoo sida nala ku sheegaa aan ismaqlayn oo aan maskax lahayn oo qora keliya wato iyagu isdilayo inaan u ekaana niman yahow dhibay nagu tahay. Hadda Maxamed sida aan ku haynaa waa sidaan oo aan been ahayn. Aniga beenta waa necba. Xamar ma jirto dowladnu, ma jirto jabhadnu, ma jirto. Annaga ilmaheennii, naagaheennii, raggeennii dhameeyo wey Maxamed qiimo ma lihi. Aniga waxaan rabaa heshiiska waa iska fiirinayna annaga dad wax garanayaan. Haddii uu feerkeena yahay waa qaadanayna, haddii aan dulduleel ka aragno aanu mar weynin waa iska diidayna, waqti waa yari. Laakiin wax borojibuusiya ah oo maaragtay outside maaragtay emotional oo iska problema in la abuuro looma baahno. Heshiisku hadduu cunanmo we will take it, haddii uu qaldan yahana waa diidaynaa, simple as that. Waxa noo saxana waa naqaan. Waxaan rabnaa dowlad Soomaali u dhanta in la dhiso oo madaxweyne Soomaali u dhanta la dhiso, laakiin annaga aan ka talinoon majaraha u haynaa. Haddii la diido waa ka tegaynaa aniga. Waxaa soo hartay midda SNM. Rag waxaa jira, aniga waxayga bannaankaan ku karsada SNM, dad badan oo waxaa jira SNM xaalkeeda raba. SNM horta qowmiyadeedu waa qowmiyad Isaaq, annagana Hawiyaan. Ninka wata yacni dan Hawiya leeyahay in loo dhabar jebiyo dan SNM leedahay, kaasuna ha iska ilaabaan leeyahay aniga, mana soconayso. Sababtu waxa waaye SNM waa loo yeeray Xamar markii ay aadayaan, Soomaali oo dhan intay joogtaa waxooda intamay ka sheegtaan. Nin annaga fadhigii dhawaay SNM noo dira ma jiro, mas'uulna kama nihin annaga. SNM dowladda Jabuutiya loo dira, waana ka soo diideen fadhiga inay yimaadeen. Wax xilahoo naga saaran ma rabno, discussionka USC inay soo dhex gashana ma rabno. Haddii kale annagaa ku kala jebayna, haddan sheegaayo berri maaha. SNM iyadaa joogta, iyadaa nool, iyadaa fadhida, ha timaado, waxay rabto ha sheegato, waxaan sir maaha. Laakiin aniga USC ana SNM wakiil kama ihi. Ninka qabaa hadda ha naga daayo SNM warkeena mar walba SNM oo annaga nala ku dafraayo ma yeelin. SNM ha timaado, waxeeda ha sheegato, xataa intay yimaadiin war annagu waa goosanoo war yeeli mayna, nabad soo ahaada, meesha ha ka sheegaan, ha yimaadiin. Annaga SNM wakiil kama nihin. SNM waxaa waaye markaan inta nimid waxay aadayaan Xamar mardadabaan annaga aan naqaan oo been iyo khuraafaad ku salaysana ma yeeli karno. SNM intii aan shirka la imaano waa ogaayeen inay yimaadiinaa la raba, diyaaraan u inaan warsano maxaad qabtiin la yidhaah.
Ayaar discussionkii oo hoose
Marka waa mahadsantahay Jerry. Marka aniga SNM SNM-na
Shir gaar baa jira lagu yiri.
SNM-na mowqifkeeda akhyaari kaas waaye. SNM annaga wakiil kama nihin, iyadaa laga rabaa dowladda Jabuuti inay fadhiga keenaan ama ay ka diidaan. Annaga USC ana USC u qaadayna, USC versus Hawiye, SNM versus Isaaq.
SDM SS baas Raxanweyn, SDM SSDF baas Daaro. Waxa meeshaan kan wa in wax lagu qaybsadaa rabaa. Salaamu calaykum.
Iga raalli ahaada. Waxa weeye talagalkayga hadda waxay ahayd warbixintii walaalihii noo soo jeediyay inaan ka dhegaysano, laakiin annaga waxay la tahay ergo waa nahay, laakiin weli maana
Saas ma
weli waxba ismaanaa weydiin. Marka waxay annagu inaan dib waxayga dib u dhigano, erga ahaan wax isweydiinta iyada aan dib u dhigano, talada walaalaheen qaadano, kabacdina ma taqaannaa aan innaguna wax isweydiino. Marka arrimahaas oo hadda dhalinyara ka hadlay hadda nooma furo. Marka Muumin, Doctor Muumin.
Aniga waxaa horta waa mahadsantihiin intii hadashay. Waxaa wixii in la sheeg sheego la iska maqlo loo baahnayn weeye. Wax reeban aniga ilama muuqda, laakiin waxa ugu qiimo badan oo ugu weyn waxay ila tahay aniga waagii hore saddex waaye iyo laba waaye iyo hal waaye wax yar baa la iska yidhahda, laakiin hadda waa dhaaranay. Moga haddii waagii hore qolo gaar u dhaaratay mogi, laakiin annaga dhaar meel aan ku soo marnay midaan ka hor. Aniga waayihii oo axsaabta noqonaya maraan dhaartay ma xasuusto oo shaqaba kuma lahayn. Welina ima soo marin dhaar oo tan ka horeyso. Waa dhaaranay. Hadday run tahay dhaartaas aan aad u ixtiraamo fadhiyadan xataa hadday ka mid tahay dastuurka ha loo noqdo. Warma sidaan aan ku hadli karnaa mise kuma hadli karno? Warka ha ahaado, yaan fadhiga ku kala kicin. Haddii waxaa dhici doonto waxa dastuurka aan tusaynin ee naga dhex muuqdaan inuu qof inta albaabka iskaga baxa iska tago iyadoo aan isu sheegin. Markaas ka bacdi adoo guddoomiye haddaa qayliso wuxuu ku dhihi doonaa dastuurka ma aad xafidin, maxaan ku aqrina aniga dastuurkaas u kaana keenay. Dastuurkaas ha la xafido. Ma ahan aayada qur'aan, ma ahan diin janna aan ku tegayna ima muuqato aniga oo wax ku qoran, laakiin haddii isagii aan ku dhaaranay aan xafidi wayno waxba isma nihin, waana ka baxay.
Waxaa fiican horta in xaajo kasta inta ay la eg tahay in lala ekeysiiyo, mawduucana la ilaaliyo. Waqti qaali ah ayaa naga khasaaroobaya. Dhallinyarada warbixintana siisay aad ayaan maaragtay ugu faraxsannahay dadaalkooda. Laba meelood waa qiimo maaragtay zaa'id ayuu ka leeyahay. Mar information maaragtay qaaliya ayayna siiyeen. Mar labaad shaqo aan welwel ka qabnay ee ah xiriirka lala yeelanayo maaragtay ergooyinka iyo maaragtay ka qaybgalayaasha iyo dowladda Jabuuti iyo gaab maaragtay annagu aan maalmahan oo dhan ka hadlaynay ayay haddii Alla idmahayo u guntadeen. Xoojin iyo kalsoonaan in lagu siiyana maaragtay loo baahan yahay. Waxaan horta qabaa anugu in annagu tashiga aan tasho lahayn markaan loo gudbo, ayagana maadaama shaqada aan qabanayno ay ciidan u yihiin, aan haddii Alla idmahayo showrkaa kadib kulan aan shaqadii ku qaybsanno aan isla wada yeelanno, dadka yimid oo dhanna maaragtay la howlgeliyo, ruux walba wixii uu markaa noo qaban karo maaragtay loo dirsado. Fikraddana waxaan ku dadaalaynaa showrkan inay ku midowdo xarigga la isla qabsanayo wuxuu ka soo bixi doonaa showrka maaragtay haddeer aan showrayno. Marka xaajada in sidaa uun hadda aan ku koobanno, dood kalena ay markaa ayaan ugu furmin ayaa anugu qaba inaan soo jeediyo. Aad ayay u mahadsan yihiin dhallinyarada maaragtay.
Waxaan sii raacinayaa weli aada iyo aad inaan ugu mahadino raggii hawshaas Qabtay warbixinta quruxda badanna naga siiyey. Sida badan ma badnaan jirin inaanu la soconno siyaasadda dalka iyo gudihiisa iyo dibadda iyo adduun weynaha, inaan la soconno aada isugu taxalluujino ma badnaan jirin. Waxaa moodaa calaamooyin fiican weeye, rag mutacalimiina, dhalinyaro ah, siyaasiyiina, iyagoo aan la siin guideline, la siin, loo dirin hawl, la tilmaamin, isxilqaamay, haddana aamoodid convergensa ama aada aragtiyaal isu dhow ama midaysanba inay la leeyihiin afkaartii ururku delegationada u soo diray inay ku shaqeeyeen, iyagoon weliba wax loo sii tilmaamin intii loo socday inay iyagu si fiican ugu sii shaqeeyeen. Marka aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, wax lagu farxana weeye. Waxaanu rajaynaynaa inay ragga noocaas noo sii bataan oo meel walbaan ka helno, meel walba joogaan. Midda labaad waxa weeye midda ragga soo qaaqaaday, hal hadal keliya baa ku filano. Waxa weeye ururkii la dhis lana midey, golo midaysan oo golo dhexe oo USC la yidhaahdo baa dhisan. Midna ceeb maahanoo in aragtiyaal siyaasadeed iyo si qurux badan, iyadoo qurux badan iska caawirmaan, dhibaata male. Laakiin waxa weeye dantii USC iyo ummaddii ku abtirsatay maantay dadkii wuxuu isugu dhaafay in loo wada shaqeeyo waa la isugu dhaafay. Halkaasaadna ugu soo hagaagaysaan nin kasta oo central committee ah. Halkaasaan uga baxaya iyada. Wax yaga kaleeto markaa waxay la tahay inta kale waa wax laga rabo wafdigii delegationkii inuu ka sheekaysto, ka doodo, markaas meel wax isla dhigo, aragti midaysan annagu aanu markaas hawsha iyada ku galno, idinkuna nagula shaqaysaan oonu idiin baahannahay ama aqoontii dhulka, madaxda ka soo qaybgalaysa shirarka Jabuuti, dowladda Jabuuti, wixii aanu idinka kaashan.
Waxaan jeclaa, waa mahadsantihiin raggiinaan. Ragga waxaan aqaan in aqoon baa leeyihiin. Haatan halka inaan shirtay ani maan ogeyn. Guri aan lahaa fiirisoo dad inaan ballankan halka ku dhigay dadka ugu dhigay ka mid tihiin. Shirkiina hadda ka hor maan ogeyn. Mid kaloon waday baan rabay inaan guddigiina ugu yeeran doonayo inaan sida qolkaan fiirinaya, sida dadka u qaadan fiirinaya. Haddaan kusoo kordhacay saasaan umid meesha amaan ogeyn. Waxaan doonaya aniga raggiina iyo xamarkiina dhan dhammaantiina inaan halka madaxda isku aragno maanta ilaa saddexdaan raggii qaar kala ballamay inaan markaas wada hadallo. Anigu ma wato mid aan gaar iyo ammaan inaan guud ahaan baygareeyo wadciga yaalla siyaasiga ah, inaan bixiyo idiin sheego dibada idinku go'aanka idinkaas kale. Raggii qaar baa maanta waa la ballamay, hadda idinka daanaya waa khayr weeye. Waxaan marka ballan rabay ciyaalkiinaan inaan halka saddex isugu nimaadno galabta, dhammaantiis halka isugu nimaadno oo wada anna waxaan qaba idiin sheego. Dee idinka tashatiin saarta yeeshiin, laakiin anigu taa waxaan qabo oo wiciga jira idinka in gareeyey aan doonayay. Marka hadda halka waxaan keliya inaan meesha ogaadaan rabay kuraasta dadka u qaadan doonayay amaan ogeyn. Hadda fadhiyana waa raggan hawl fiican sii qabtaan, fiican tahay, laakiin waxaan codsanayaa inaan hadhow shirka isugu nimaadno saddexda waxaa rubaca. Marka raggii kale aan la baxan saddexdaas aan la ballamo shirkaan isugu nimaadno. Marka ya
بعد المغرب ka dhiganaa ila waqti ciriiri.
Waay, marka kama qabee markii kale saarkaan halka waayay marka idinkan adiga
Annagaa wargelinayna.
Marka saacad noo qabtaa gudoomiyaha.
Ya.
Kama qabaan. Anigu dad baan qaabil lahaa, dukumentii markaan qaabil lahaa ajnabi ah oo anaa nagu xiran arrimaha siyaasiga. Meesha loo baa jira siyaasi jira, dalka kaliya ma rag badan baa jooga, dowladaha ajnabiga rag baa ku shirtay, arrimo badan baa jira. USC waxaa moodaa in iyagu kala soo socoto ma ogiye dalka ka jira in la ogaado sida loo kala fadhiyay, rag wuxuu doonayo waxaa ka jira in la isma qabo. Anigu lixda maqribkeeda waxaan ballan soo dhaweynayaa Faransiiska imaanaya, soo dhaweynayaa halka imaanaya, Faransiiska imaanaya, dadka kufuda imaanaya oldo ay Jibuuti marti yihiin, arrimeena imaanaya arrimeena. Then waa in anagu arrimeena markaan kala socono.
Midkaa joogto doonaya inaa aragteen doonayo idin tusiyo idinka ood la hadlaysaan faraayaysaan. Meeshan waxaa weeye meel la isku maalahayo nin faraaysa dhiibanhayo. Hadda arrintaas waxaa loo baahan loo jaban yahay arrinta ha socoto. Taan raba waxa nooca caynkaas weeye. Haddii afarta soo fiir soo bax.
Waay, anagu haddee haddaan nimid arrimahaas waa arrimaha aan annaga laftiga ka tashanayna ka mid hogaana adaa u ah oo adaa siyaasi ah. Anagu muxuu ahaay adaa naga soo xogogaalsan oo sidii hadda raggii muxuu ahaa xafiiska iyo raggii naga soo horreeyay inoogu warramayeen, aduguna waxaa tahay ninkii buddigaha usii ahaa. Marka taladaas waa mid noo taalla, waa mid aan meesha ka maqnayn, waa lagaa maarmaan wey. Marka haddii Alla idmo haddana annagu wax yaraan isriif garaynay, shirkaasna waa go'aaminaynaa haddii 10-ka aan ka gaari karno dadku wada heli karno. Marka dadku hadda isku meel ma jiro, ama aan ka dhigano fiidnimada ama aan ka dhigano 10-ka hadday noo suurtoobay intaanaan kicin annaga jawaab ku siinayn haddii Alla idmo.
Raggii hore u dhameeyey waa point of order. Waxaan jeclaan lahaa qolada yara haraysa ragga kaleeto sidaan inoo kaati. Annaga waxaana la siiyey briefing qolooyinkii naga soo horreeyey meesha fadhiyey oo xoogaa ka siiyaan Cabdilmajiid uu nala joogo oo wixii aan u baahano iyo wixii way soo koobeen aanana badin.
كينيا هذا بيخرج. لا، كينيا بيخرج.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. سيد رئيس، barnaamijka saaka wuxuu maaragtay ka kooban yahay qur-aankii kariimka ahaa oo qaadimood inoo akhriyi doono, kabacdi khudbaddii maaragtay intaad ku furaysay, ta ku xigta khudbaddii martida sharaf kale nala joogta mudane Daniel Aadan Moy uu kugu xigo, taasoo ah khudbaddii mudane Aadan Cabdulle Cusmaan isagoo kugu xigo. Afartaas ayaan maaragtay boqolka ugu horeysiinaynaa. Inta kalena waa ku xigi doontaa khudbadihii dadka martida ah hadday tahay.